Waxaa jira, guddoomiye, dad cabanaya oo kamida dadkan aad awaamiirta ku soo rogteen. Dadkaas waxay damceen inay la kulmaan maamulka dowladda hoose, may dhicin marka laga yimaado xafiiska maamulka gobolka Togdheer oo u sheegay war aan warkan ahayn oo ka duwan. Maxaa diiday inaad la kulantaan dadkii aad rarayseen oo sida gobollada kale aad go'aamadan ka soo dheegateen aanu muran ka dhicin? Su-aasha labadan ku weydiina waxa weeyaan, waxaa jira go'aamo hore aad u soo saarteen oo ay ka mid tahay go'aankii 7da cisho aad u qabateen bannaynta suuqa, oo ay ka mid tahay ololihii nadaafadda oo aan fulin, oo ay ka mid tahay go'aamadii aad hor dhigteen shirkadda laydhka ee Heeko. Go'aamadaas may fulin. Maxaa diiday go'aamada maamulka gobolku soo dowladda hoose uu soo saaro inuu fulo? Ta kale, go'aamadu ma keli baad ku gaadhaan mise gol ahaan baad ku soo saarteen oo gol ahaan oo dhan baa ku fashilmay inay go'aanada hore ay fulaan?
Su-aal kaliyaan ku weydiinayaa baa tiro dee warkayga ka mida waa jaraa'id baad qabatay. Dadkii waddada wareegaa joogay wacyigelin baanu gaarsiinay, istiikaraan ku dhejinay, gaadhi baa wacyigeliyey, way yimaadeen, guddiyaa laga sameeyey, waa lala shiray. Adigaa sheegaya halka aan lagula shirin iyo dee cidda weyday. Dowladda hoose de annaga ka mas-uula dadka la kulmaynay. Go'aamada kale ee aad tiri may fulin, dee inaad soo hubisid bay ahayd, way socdaan. Suuqa inta ka banaysmay iyo guddigii aanu u saarnay, ololaha nadaafadda wuu socdaa. Haddii aanad aydan nala soconin, maalin walba waa annaga ka shaqaynaa. Arrinkii Heekana ama shirkadaha guud ahaan dalka oo dhan buu hayo, waa ka wasaaradda tamarta iyo wasaaradda arrimaha guud iyo guddi wasiiraa loo saaray, wuu socdaa. Dee taa kalena dee nidaamka dowladnimada faham buu u baahiyay. Su-aal walba dee dadka la iskama weydiiyey. Dowladda hoose nidaam bay leedahay ku shaqayso. Go-aanka golaa gaadha, go-aan qof soo saaraa ma jira, de go-aan qof fuliyaana ma jiro, go-aan qof soo saaraana ma jiro. Aniga hadalkayga ku bilaabay, dee kagana jawaabay shirka jiraay.
Waayo guddoomiye, isu jira xaalad adag. Xaaladaas dadku ma awoodayaan masaabiir iyo jiingado la furo dhowr boqol oo doolar ama kun dhowr kun oo doolar ku baxdo. Xaalad adag oo sixir barraa lagu jiraa. Xaaladdaa meel la sugi kari weyda inta laga baxayo?
Dadkii dukaamada xigtay bay in warbixintaasi ka soo baxday. Adigu waxay inaad xaaladda ka Laakiin adigu sidii qofkii dukaanka haysay.
Afkoodii baan ku hadlaynaa. Afkoodii baan ku Afkoodii baan ku hadlaynaa.
Dadka waa la shirnay, duruuftooda aan ognahay. Inta dukaan ee magaalada ku yaalla wareegga miyaa taqaanaa?
Ma qiimaad siinaysaa? Ma qiimaad, ma lacag baad siinaysaa? Waxa lagu reeyay maad siinaysaa? Waxa lagu reeyay maad siinaysaa?
Caadi aga jawaabay dee.
Maad siinaysaa? Maad siinaysaa?
Horta tan ha ka jawaabin.
Raali haw, ninka raali haw.
Muddada qabatay waa muddo bila. Waxay noo muuqataa muddadaas inaanay ku filayn. Miyaanay habboonayn inay u kordhisaan waktiga aad siiseen oo maanta dhammaaday?
Niyow, dee muddo bila baanu siinay, bisha way ku badnayd, waanay ku filayd. Annagaa ogeyn, wacyigelin baanu samaynay. Waxyaabaha la qaadayo waddada laga saaraya waa wax fudud. Ninka gareedka iyo looxa hantiilaha hortiisa waddada ku xidhay iyo istaamada aanu ka saarnay waddadii aanu ka banaynay iyo ninka balabalada kusoo xidhay iyo ninka dukaanka haysta ee bakhaarka ku jira barandaha dheer waddada soo geliyey, uma baahna dee wax fudud oo ama hanti ka taalloo badan ma jirto.
Xal kale ma haysaa idinkoo burburin hantida meesha taala
Annagu maanaa burburin, waanu burburinayna maanaa odhanay. Dadkiina waanu ku heshiinay, waananu wada hadalnay, way qaateen, guddi bay sameeyeen, way wadaan.
Gudoomiye.